Beri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May 2025-ka, oo maalinnimaduna tahay maalin Jimco ah, magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu soo dhoweeyey jilaagii, majaajilaystii, falanqeeyihii siyaasadda, youtuberkii weynaa Shiine Culey. Waana muwaadin reer Somaliland ah oo ka mid ah haldoorka gobolkaasi Sanaag ka soo jeeda. Muddo dheer kadib maanta ayuu soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo degay airportka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana uu soo gaadhay abbaaro 11-kii iyo dheeraad subaxnimo ee maanta. Wixii waree ka soo kordha halkan ayaan ku soo gudbin doonaa soo dhoweynta Shiine Culey lagu sameeyey magaalada Hargeysa.
Inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadinah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka Mey ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo wadammadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Jarmani baa ka imaaday, dalka Jarmani baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jiraayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan: waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka o dhan baa inoo soo jeeda, meel istaraatiijiya ku naallaa, adduunkii o dhan baa inala macaamilaaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa ko Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaan ka imi, koone halkaasaa difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay yaana laku soo lugo'in Ceergaaba. Arrinteeda waan ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaan ku dhaha wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangel la yidhaahdaa ka soo jeedaa.
Hambalye iyo bogaadin u soo jeedin bahda saxaafadaha, dhallinyarada, waayeelka, cuqaasha, saraakiisha, wasiirada, dhammaan inta soo dhoweysay oo dhan waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan maanta halkan u taagannahay waa soo dhoweyntii mujaahidkii weynaa Shiine Culey oo ku suntan, maxaan ku salaamaayay, allahuma salli calaa, difaaca qarannimada, difaaca Somaliland, difaaca, maxaan ku dhahdaye, xuquuqul insaanka, ay nooc kasta oo Somaliland lagu difaacaba ninka dhiig iyo hoodaba iyo xoog iyo xilyaaba duldhigay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow hoygii fanka, hoygii saxaafadda, hoygii gobonnimada, hoygii salaadiinta, hoygii boqortooyada. Hargeysa ku soo dhowow, Somaliland ku soo dhowow baan ku leenahay.